Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta horta waa sanad guuradii saddexaad ee Maclow Media. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada golaha shacabka, aqalka sare, ciidamada nuuc kasta leh iyo shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeenayaa codsigii aan kuu soo diray anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ad naga aqbashay, oo ahayd arrintii guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg. Waad ku mahadsan tahay. Waxaana noo caddaatay in waddanka ka bilaabday cadaalad. Sharaf weyn baan ku haynaa mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Miidii Maclo iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Waad ku mahadsan tahay aday xukuumaddaada. Hadda ku soo dhawaada guddoomiye Cumar Shariif Jeeg oo hambalyo iyo bogaadin u soo diray Maclo Media. Ku soo dhawaada.
Anigoo ahay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, waxaan u mahad celinaa juhdiga badan igu bixiyey oo fanaaniinta qaaliga ah oo ka mid yahay adeerkeyga Maclow, adeerkeyga Nuuraani, adeerkay Axmed Naaji Sacad, maamadeeda Cambarey, adeer Cabdiqaadir Cali Boolay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Camir Shaketi iyo Camir Shaketi oo adeerkeyga ah. Waxaan kaloo aada ugu sii mahad celinaa Ibraahim Shamow iyo Shamow walaalihiis oo dhan iyo reer Shamow oo dhan, Dalla Axmed Naaji, kulli waxaan leeyahay iskood. Waxa waaye dhammaan intii taageertay oo dhan garabka igu siisa aad aynu ku wada mahad celinaa. Waxaana insha Allah waxaana aad iyo aad ugu sii mahad celinaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo asne aanan marnaba ka seexanin arrinkeyga oo aad iyo aad asna kaalin weyn ugu qaatay. Insha Allah waana waxaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo ool waa u wada mahad celinaa ciddii wanaageyga ka shaqaysay iyo ciddii aan ka intaba waa u wada mahad celinaa. Marka kheyraana idiin rajeeyey adeerkeyga qaaliga ah Maclow. Waxaan ku leeyahay aad iyo aada adiga adeer Nuuraani iyo ninka laleeyahay Amiin Caamir iyo dhammaan dadka dibadaha jooga oo dhanbo waxaan iga gaarsiisaa salaan qiimo badan, waxaa iga gaarsiisaa karaamo iyo sharaf iyo qiimo inaan u hayo wanaaga badan ay igu hiiliyeenna. Ilaahayaa xasanaadeeda jisadeeda ay ka helayaan. Cid alle ciddii dalkana wax u dhimaysana sidaasoo kale inaan u fashilno ugana hor imaano, inaan isku taageernaana diyaar u wadanna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ool waxaan leeyahay ajri xasanaad iyo walaaltinimada. Qofka walaalka waxaa dareemaya markii dhib u dhaco, markuu dhib dhaco ayaa dareemaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo wada mahad celinaa juhdiga iyo kaalinta weyn ay ka qaateen.
Walaal Cumar, waad ku mahadsan tahay. Aniga waxaan kuu sheegaa hal shay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaan iraxiim, casaa an tuxibuuna shay-an fa huwa sharan lakum wa casaa an takrahuuna shay-an wa huwa khayran lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Xerigaaga reer Banaadir runta markaan kuu sheegay faa'iido weyn uu ahay. Waxaa ka mid ah maalintii lagu xiray raggii xildhibaanad ahay waa laga waayey, markii lagu soo deeyina waa laga waayey. Laakiin aniga hadda talaan ku sinaa, talo odaytinin baan ku sinaa. Waxaan kaa codsanaa inaad samaysid wiigan gudihiisa xildhibaanada iyo odayaasha beelaha Banaadiriga inaad isku wacdid, gurigaaga ku casuntid, la sameeyo tanaasulaad iyo maslaxo in loo soo jeesto danaha Banaadiriga. Xildhibaankii umaa waayna markaasaa la arkaa. Iyo arrintan jaamacadda Xamarweyne in sulax laga soo dhex saaro buuqa ka taagan. Marka jaamacadda Xamarweyne waa taariikhda koowaad ee reer Banaadiriga. Odayaasha isku haysto iyo odayaasha xildhibaanada kulligooda isku wac, gurigaaga ha lagu faataxeysto, maslaxa lagu sameeyo. Waa ra'yi ninkii umaa waaye ummadda Banaadiriga waa arkayaan.
Hadda waa aragnay maalintii lagu xiray garabkaaga, waa aragnay inuu faaruq noqday. Maalinkii lagu soo dayeyna garabkaaga inuu faaruq noqday. Kaas meehan kaaga baxay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa adeerkaaga Cabdulqaadir Nuuraane, tafatiraha macluumiidii, Abwaan Cabdulqaadir Nuuraane, kusoo dhawaaw.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey, waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay oo xabiska laga soo deeyey ahaan guddoomiye Cumar Shariif. Madaxdaynana aad iyo aad, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mahadcelinaan u soo jeedinaa. Marka ayagana way tixgeliyeen, way mahadsan yihiin. Dowladdayna aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay waxay muujiyeen iyo kaalinta ay ka qaateen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul baan kuu rajaynaa. Prime Minister Xasan Cali Kheyre, guul baan idin rajaynaa, iyo wasiiradoo dhan. Dowladda hor u wada, baarlamaanka dhexe, kan sare, guddoomiyaha ma Cabdiraxmaan Yariisow iyo gaar ahaan ciidanka booliiska, waa mahadsan tihiin sida wanaagsan aad arrinta u maamusheen, aadna u soo dayseen guddoomiye Cumar Shariif, ay ku soo celiyeen booskiisa. Marka waxaan leeyahay mahad celin gaar ah ayaan u soo jeedinaa. Way ku mahadsan yihiin dowladdeenna daacadda ah. Marka waxaan leeyahay, qofka markuu dulmi diid uu yahay, waxaa loo baahan yahay in loo hiiliyo, waayo waddankan hiilay u baahan tahay. Waa in laga qabtaa dadka xun. Guddoomiye Cumar Shariif Jeegne waxaan u soo jeedinaa, waxaad ogaataa xil baa ku saaran, nin xil hayaa tahay. Waxaa loo baahan yahay xilkaaga inaad gudatid. Marka wixii oo markaa kaa waaweynne, waa inaad dadka kaa waaweyn aad kala xiriirtaa iyo inaad kala baratid yaa saaxiib ah, yaa cadow ah. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Prime Minister Xasan Cali Khayre, mudane guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan idinka codsanaa codsi yar ayaan leeyahay, codsigaasoo ah arrinta xaafadda ee Shangaani. Xaafadda Shangaani dad baa u ordaayo oo rabo guddoomiye inay meesha ka noqdaan, laakiin waxaan leeyahay shanta Shangaaniyaan sheegaa, labada qolo oo waxooda heleen horta in meesha laga saaro. Oo waxaa la socotaan Shangaani qolo badan baa degto, marka dadka kaleetana xaq bay leeyihiin. Oo waxaan rajaynaynaa dadkan hadda ordaayo oo waxa soo wadaan dad aan xataa reer xaafaddaa ahayn inay ka hortagaan, ay siiyaan dadka maanta ka maqan ayagana oo ay u leeyihiin waajib inay xilkooda gutaan. Waayo shanta Shangaani ayaa la yidhaahaa, haddaan labada aan ka reebo, labada xildhibaan, kan oo xildhibaanka helay iyo kan oo guddoomiyaha helay. Marka kan oo Shangaani, guddoomiyaha Shangaani, waa dadka kaleetaa joogaan. Qolo badan baa degan meesha. Waxaa joogaan dadka oo la socotaan oo ah asiiliga ah oo meesha aasaas ku leh. Waa shanta Shangaani. Shanta Shangaani saddex baa ka maqan meesha, saddexdaas waa inay helaan.
Xaqooda. Labadan kaleete way dhergan yihiin, saddexdan kaleete hala indhaha loo lahaado. Waana mahadsan tahay.
Abwaan Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Anigana laba kelmadood ayaan ku darsanayaa fikradaada oo saliimka ah. Mudane ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo duqa magaalada Muqdisho saaxiibkeega Yariiso, waxaan idin sheegaa hal taariikh yar anaga haddaan nahay reer Shingaani nagu dhacday. Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato haddiina qabato iyo haddiina qabanin. Kow, dagaalkii sukeeya waad la socotiin, degmada Geliya oo lagu baaba'ay oona la baabi'iyey inay Shingaani tahay. Ilaa hadda intaas madaxweyneha soo martay, wax maslaxa iyo wax raaligelin nala siiyey ma jirto. Kow, tan labaad, 4.5 aa la dhahay, waa qaadanay. Xildhibaanadii la sameeyey degmada Shingaani oo ahayd wadnihii caasimadda oo xafiisya badan, wasaare fara badan, ee safiira fara badan degneed, waxaana la siiyey hal xildhibaan. Waa qaadanay, ma qaylin. Haddana halkii xildhibaan nooli daba yimid xildhibaan aan degmada degneyn aanala siiyey, waa qaadanay. Laakiin tan afaraad ma yeeleeno anaga. Makasti jaalle guddoomiye Yariiso, hadda war waxaana soo gaaray in lasoo wado nin la dhaho Shariif Mashhuur Shariif Maxamed oo degan Manabolio ko, iyo Shariif Faadil Cabdiraxmaan Xuseen oo degan Shibis. Marka waxaan u aragnaa haddaan nahay reer Shingaani, mudane ra-iisul wasaaraha, aday ugu socotaa fariintan. Waxaa tiri degmad la arko ama gobol la arko, dastuurka wuxuu dhigayaa inay ayaga ismaamulaan. Annaga ashraafta waanu siinay xaqooda, xildhibaanay keensadeen. Inkastoo hadda ayaga isku haystaan, annaga shaqadeena ma aha. 2 sana oo dhiman, xaqooda way qaateen. Qabiilkii kale Camuudine gobolka Banaadir waa qaateen. Shingaani waxaa degan 16 qabiil. Guddoomiye way soo magacaawdeen imaamka masjidka aan soo darnay. Waxaa la yiri warkana soo gaarooyo, run miyaa been miyaa, Allahu yaclam. Labadaas nin aanina soo wadaa. Anaga labadaas nin ma yeeleeno, mana la shaqeyneyno. War cad waaye. Hadduu xaq jiro, 14 qabiilaa soo hartay, ninkaan keensani ha noola keeno. Haddii awood lagu faanaayana, easy waayo, easy. Annaga dagaal ma qaadeeno. Adduunkan waxaa ugu xoog weyn, waa og tahay, waxaa ugu xoog weyn Ilaah subxaana qaadirna uuntay. Dadkana waxay dhahaan Ruushka iyo Maraykanka, laakiin anaga waxaan nahay reer Shingaani, waxaan haysanaa hub Ruushka iyo Maraykanka haysanin. Kelmadaas len dhehenaa bis, ninka awoodda ku faanay iyo kelmadaasaa xisaabtamayaan. Haddana waa laguu sheegaa kelmadaas, kelmad dhib badan ma aha. Waxaa la heblow yaa keeni hebel, Ilaaha jooga dio che oo Talyaaniga. Marka Ilaahay asaa ka aaraaya, ama adduunyada ugu aaro ama aakhiraha ugu aaro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddii labadaas nin noola keeno, haddaana reer Shingaani in nala gardaraystay oo waddanka cadaalo aan ka jirin. Waa warcad. Odayaasha Shingaanine waxaan u sheegayaa, labadaas nin haddii la keeno, inay guryahooda kala galaan oo iimaankooda dhuugsadaan. Haddii kale ninka anaga aan wadano hanala siiyo. Walaalkeyga Yariiso, heestan waxaa heesay fanaanka saaxiibkeyga oo xanuunsan, Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, Cabdi Tahliil. Wuxuu yidhi ku soo dhawaaw.
Calaamada qaybinta ayan cidi.
Mudaney cawanan lagaalu bixinun sidiyo ceeltoona garaney, jacaylkana ceeb ha badin, jacaylkana ceeb ha badin.
Waa maqash, wuxuu ku yiri: ha noqon cidlo aan la mudan, cabo aan laga lug bixin, tin iyo ceebne oo garan, jaceylkane waxa uu dhimin. Waxaa laga wadaa dowladnimada jaceylkeeda aan u qabno reer Banaadir haddaan nahay, khaasatan degmada Shingaani. Ha nagu qasbin dowladda inaan nacno ama aan inkaarno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.